Hal marin badeed oo la xiray ayaa sababi kara in cuntada adduunka ay labanlaabanto. Hal go'aan oo ka yimid Shiinaha ayaa gilgilay beeraha Maraykanka, laakiin waxa ka dambeeya waa sir aad uga weyn sida aad u malaynayso. Dagaal qarsoon, silsilad burbur iyo cuntada adduunka oo halis ku jirta. Dareen iyo xiiso. Maanta waxa dhacaya ma aha war caadi ah. Waa dagaal aan la arkin. Waa dhaqaale si tartiib ah u burburaya. Waa cuntada adduunka oo halis ku jirta. Markii Maraykanka uu weeraray Iiraan, waxaa la xiray marin muhiim ah, marinka Hormuus. Hal meel oo la xiray ayaa joojisay kala bar bacriminta adduunka. Bal daawada qiyaas haddii lagu daro Badda Cas, sidee ayay xaalka adduunka noqon kartaa? Qaybta koowaad, maxaa dhacay? Dowladda Shiinaha waxay qaaday tallaabo adag, waxay hakisay
Nitrogen, potassium, phosphate.
Sababta waxay arkeen halis soo socoto. Daawada, adduunka oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay bacrimin si dalag loo helo. Marka bacrimin la waayo, cunno ma jidho. Qaybta labaad, qiimaha oo kacay. Daawada, qiimuhu wuxuu noqday mid waali ah.
Urea 40% Garte 700, phosphate 25%.
Maxaa dhacay? Beeralayda Maraykanka way argagaxeen, waxay joojiyeen dalagyo, waxay beddeleen qorshayaal. Daawada, xilli ay ahayd waqtigii beerista, waxay noqotay waqtigii badbaadinta. Qaybta saddexaad, silsiladda burburka. Daawada, bal eeg sida ay wax walba iskugu xiran yihiin. Maraykanka weerar, Iiraan xiray marinka Hormuus, bacrimintii istaagtay, Shiinaha keydiyey wax soo saarkiisa, beeralayda khasaare. Waa shan qodob oo kala dira weymaha. Daawada, tani waxaa loo yaqaan silsilad dhaqaale ahaan burburta, falanqayn qoto dheer.
Globalization.
Isku xirnaan.
Supply chain.
Hal meel oo jaban, dhammaan wuu jabay. Adduunka maanta waa hal nidaam oo jilicsan. Qaybta afraad, cuntada adduunka. Dalagyada ugu muhiimsan, galley, digir, qamadi, waxay ku xiran yihiin bacrimin. Haddii ay yaraadaan, qiimaha cuntada ayaa kici doona, saboolkuna sii dhib badan. Cunto yaraanta waa dhibaatada ugu weyn ee soo socoto. Qaybta shanaad, Soomaaliya. Soomaaliya xaaladdeedu waa mid gaar ah. Waxay ku tiirsan tahay bariis iyo baasto, intooda badan waa important. Haddii qiimaha adduunka kaco, Soomaaliya si toos ayay u dhibtoon doontaa. Dhibaatada dibadda waxay noqotaa dhibaatada gudaha. Qaybta lixaad, xalka. Xalka dhabta ah: beeraha gudaha, waraabka, taageerada beeralayda. Haddii la maalgeliyo gudaha, Soomaaliya way ka bixi kartaa halista. Dagaalka aad maqashay ma aha keliya rasaas, waa dhaqaale, cunto, nolosha dadka. Haddii aad fahantay, ku sali nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam, ku xirnow channelka. Xaqiiqooyinka qarsoon ayaan kusoo bandhigaynaa insha Allah. Hal marin badeed oo la xiray ayaa sababi kara in cuntada adduunka ay labanlaabanto. Hal go'aan oo ka yimid Shiinaha ayaa gilgilay beeraha Maraykanka, laakiin waxa ka dambeeya waa sir aad uga weyn sida aad u malaynayso. Dagaal qarsoon, silsilad burbur iyo cuntada adduunka oo halis ku jirta. Dareen iyo xiiso. Maanta waxa dhacaya ma aha war caadi ah. Waa dagaal aan la arkin. Waa dhaqaale si tartiib ah u burburaya. Waa cuntada adduunka oo halis ku jirta. Markii Maraykanka uu weeraray Iiraan, waxaa la xiray marin muhiim ah, marinka Hormuus. Hal meel oo la xiray ayaa joojisay kala bar bacriminta adduunka. Bal daawada qiyaas haddii lagu daro Badda Cas, sidee ayay xaalka adduunka noqon kartaa? Qaybta koowaad, maxaa dhacay? Dowladda Shiinaha waxay qaaday tallaabo adag, waxay hakisay
Nitrogen, Potassium. Phosphate.
Sababta waxay arkeen halis soo socoto. Daawade, adduunka oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay bacrimin si dalag loo helo. Marka bacrimin la waayo, cunno ma jidho. Qaybta labaad, qiimaha oo kacay. Daawade, qiimuhu wuxuu noqday mid waali ah.
Urea 40% Garte 700 phosphate 25%.
Maxaa dhacay? Beeralayda Maraykanka way argagixeen, waxay joojiyeen dalagyo, waxay beddeleen qorshayaal. Daawade, xilli ay ahayd waqtigii beerista, waxay noqotay waqtigii badbaadinta. Qaybta saddexaad, silsiladda burburka. Daawade, bal eeg sida ay wax walba iskugu xiran yihiin. Maraykanka weerar, Iiraan xiray mareenka Hormuus, bacrimintii istaagtay, Shiinaha keydiyey wax soo saarkiisa, beeralayda khasaare. Waa shan qodob oo kala diran wiimaha. Daawade, tani waxaa loo yaqaan silsilad dhaqaale ahaan burburta, falanqayn qoto dheer.
Globalization.
Isku xirnaan.
Supply chain.
Hal meel oo jaban, dhammaan wuu jabay. Adduunka maanta waa hal nidaam oo jilicsan. Qaybta afraad, cuntada adduunka. Dalagyada ugu muhiimsan, galley, digir, qamadi, waxay ku xiran yihiin bacrimin. Haddii ay yaraadaan, qiimaha cuntada ayaa kici doona, saboolkuna sii dhib badan. Cunto yaraanta waa dhibaatada ugu weyn ee soo socoto. Qaybta shanaad, Soomaaliya. Soomaaliya xaaladdeedu waa mid gaar ah. Waxay ku tiirsan tahay bariis iyo baasto, intooda badan waa important. Haddii qiimaha adduunka kaco, Soomaaliya si toos ayay u dhibtoon doontaa. Dhibaatada dibadda waxay noqotaa dhibaatada gudaha. Qaybta lixaad, xalka. Xalka dhabta ah: beeraha gudaha, waraabka, taageerada beeralayda. Haddii la maalgeliyo gudaha, Soomaaliya way ka bixi kartaa halista. Dagaalka aad maqashay ma aha keliya rasaas, waa dhaqaale, cunto, nolosha dadka. Haddii aad fahantay, ku sali nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, ku xirnow channelka. Xaqiiqooyinka qarsoon ayaan kusoo bandhigaynaa insha Allah.